Xarun cusub oo lagu baahinayo adeega shirkadda Hormuud Telecom ayaa maanta xarigga laga jaray, xaruntaas oo laga daahfuray nawaaxiga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan xarigga looga jaray ayaa lagu qabtay gudaha xarunta cusub oo ah goob si heer sare ah loo soo naqshadeeyey looguna talagalay in loogu adeego macaamiisha. Madaxa qaybtan cusub ee Hormuud Kilometer 4, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan cusub, isagoo sheegay in ay halkan ugu diyaarsan yihiin shaqaale u tababaran qancinta macaamiisha.
Dhammaan macaamiisheena sharafta leh salaamayna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, supervisorka xarunta Kilometer 4, runtii waxaan macaamiisheena ku wargelinaynaa in xaruntii Kilometer 5 ee Zoobe ee deganeed laamiyaraha Soobe ay u guurtay hadda Rayaan Apartment oo isla laamiyaraha ku yaala kasoo horjeedka xaruntii hore. Runtii halkaasoo ay macaamiishii adeegyadii dhammaan ugu diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in macaamiisheennu ay nagu soo booqan doonaan, noo imaan doonaan, annaguna aan gacmo furan sidii ay nooga barteen aan ugu adeegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan adeegyada shirkadda ay bixiso halkaas ayay ku diyaarsan yihiin. Aad baan u salaamaynaa macaamiisheenna.
Qaar ka mid ah macaamiisha Hormuud Telecom oo goobtan cusub loogu adeegayay ayaa dhankooda soo dhaweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Cabdishakuur Maxamed Ciise, kana mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud, gaar ahaan Kilometer 5. Waxaan shirkadda uga mahad celinaynaa inay noo soo dhoweeyeen adeegyadooda. Sidoo kale waxaan shirkadda ku bogaadinaynaa inay xarun cusub ka fureen sarta dheer ee Rayaan, xaruntaasoo loo qalabeeyey si heerkeedu sarreeyo. Saasoo kale shirkadda waxaan la dabaaldegaynaa sanad guuradooda 20aad. Hambaliyo Hormuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah macaamiisha Hormuud ah oo ku faraxsanahay saaka xaruntooda cusub aan soo booqday inaa lagu soo dhaweeyo si aad iyo aad u heersaro, xarunta hore xarunta ka fiican oo wanaagsan in lagu soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay, oo si wanaagsan in lagu adeego. Waxaan leeyahay Hormuud waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad macaamiisha ugu soo dhaweynaysiin. Waanu ku faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo maadaama aan ahay macaamiisha shirkadda Hormuud.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed, madaxa suuqgeynta xarunta Kilometer 4 ee Hormuud Telecom, ayaa sheegay in xafiiskan cusub laga furay Rayaan Building aadna loo ballaariyey.
Waxaan ku bilaabayaa magaceyga saddexan, Cabdullaahi Cabdi Maxamed Xuseen, kana mid ah shaqaalaha shirkadda, khaasatan Hormuud, khaasatan xafiiska marketingka xarunta KM4, ahna madaxa marketingka xarunta. Kilibkan waxaan u talagalnay inaan ku wargelino macaamiisha Hormuud in xafiis cusub looga furay Rayaan Building. Marka horena aan ku shaqeyn jirnay xafiis ka soo horjeedo. Xafiiskan xafiis aada loogu shaqeeyey oo design fiican loo sameeyey, aadna u qurux badan, looguna talagalay in macaamiisha muhiimka loogu adeego, maadaama xarunta KM4 ee ku taalla ubucda ama udub dhexaadka ee magaalada Muqdisho, macaamiil badan oo muhiimna ay ku xiran yihiin, ay ka mid yihiin jaamacadihii, hay-adihii, businessyadii waaweyn, bangiyadii. Waxaan rajaynaynaa in macaamiil badan insha Allah ay inoo imaan doonaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya xaruntan quruxda badan loogu talagalay in loogu adeego, environment ahaanna aada u sareyso.
Maamulaha xarunta Kilometer 4 ee Hormuud Telecom, Cabdi Cali Cigale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in macaamiisha ay u diyaariyeen xaruntan cusub oo aada u bilicsan, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada kala duwan.
Shirkadda Hormuud, gaar ahaan xarunta Kilometer 4, sidii horeyba ay macaamiisheenu ay noogu yaqaaneen, waxaan ugu qidmeyn jirnay, ugu adeegi jirnay adeega shirkadda meeshaan laamiyaraha loo yaqaano Ex Abukata Xasey. Runtii macaamiisheenna waxaan u diyaarinay building Rayaan, runtii oo ka bilic wanaagsan kana sahlan tii hore. Ganjeel iyo waxbaa lasoo geli jiray. Runtii laamiga saaran Brimo Apartment saaran laamiga galbeed ujeed ah, runtii aada maaragtay loo shixnaday. Adeega shirkadda Hormuud dhammaanna uu diyaar ku yahay, ayna aada usoo dhoweyn doonaan shaqaale loo carbiyey si maaragtay ay maaragtay qanaacale ay ugu adeegi doonaan.
Waxaan leenahay macaamiisheenna soo dhowaada, soo dhowaada, adeegiini waa inkugu diyaar, shaqaalihii waa inkugu diyaar loo tababaray servicekaas shirkadda. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, maxaan ku irahdahay, na soo booqday oo presska noo qabtay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsan yihin.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.